Inti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiye guddiga golaha joogtada ee baarlamaanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa xarunta gobolka Banaadir ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda WHO. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa shir gudoomiye shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shir gudoomiye shirka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey sharciyo muhiim ah. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka iyo danjiraha Jaamacadda Carabta ayaa ka wada hadlay sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku dhibaateysan Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kormeeray ciidan tababar ku qaadanaya xarunta Jenaraal Kaahiye. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wado laami ah oo laga hirgelinayo deegaanka Garasbaaley. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa kulan la qaatay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.